Reer Laascaanood waxay u dhexeeyaan labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo isku haysto maamulka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag. Yaa u wanaagsan aragti ahaantaada inay maamulaan magaalada Laascaanood, ma Puntland mise Somaliland?
Puntland 15 sano ka hor baa laga qabsaday, waana ay dayacdo, waa soo ceshan weyday. Ninka marka 15 sano ka hor laga qabsaday oo 15-kaa sano aan u dhaqaaqin, adaa u roona hadda la oran, cidina oran mayso, gacantooda kuma jirtaba, talaba kuma leh. Somaliland 15 sano ay haysato, dadka ay ahaanaysatay oo karaamadoodii iyo sharafkoodii iyo sumcaddoodiiba meel uga dhacda. Marka waxaa u roon inay iyagu go'aan gaaraan, aan Puntlandna lalahayn, Somalilandna lalahayn.
Ma ku taageersan tahay reer Khaatumo ama iraahday reer Laascaanood inay dhistaan maamul gooniya, gaar ahaan maamulkoodii hore loogu yaqaanay Khaatumo State?
Wax alla waxay rabaan oo aan Soomaali diid ahayn baan ku taageersanaa.
Waa tahay xildhibaane, waxaa jirta fariin gaar ah oo bartaada Facebooka aad saacadihii lasoo dhaafa ku qortay oo aad ku leedahay "Allow yaa iga dhiga reer Laascaanood." Maxay tahay oo aad u dalbanaysa in laga dhiga reer Laascaanood oo aad doonaysa inaad qabato?
Haddaan ahaan lahaa, aan reer Laascaanood ahaan lahaa, maxaa kordhin lahayd ba? Wax badanoo hadda aana gudbin karin baan gudbin lahaa, awood baan u yeelan lahaa, badan baan yeelan lahaa oo ka gedisan midda tan. Sababtu waxa weeye, wax badanoo waxaa jira ayaan kuu ogolaanaynin kala gedisnaantu. Inaan Dhulbahantahayn wax badan bayna ii ogolayn. Marka laakiin haddaan Dhulbahanta ahaan lahay, talada qofka la weydiinaya aan ahay, meel baan dhagaxa u dhigi lahaa anigu aan ogahay.
Maxaa ka mid ah?
Dabcan inay xor noqdaan. Dhulbahanta reer weyn weeye oo Ceerigaabo ilaa iyo Wardheer dega, oo reer ballaarana, waa reer taariikh halgan leh oo qiimalo la yaqaano. Waa reer maaragtay taariikh isla weynan iyo han leh oo gabayada iyo waa taqaanaa dadkii gabyaaga iyo magaceediga ah leh. Wax ay hadda ku sugayna wax u qalma ma aha. Marka haddaan maanta ahaan lahaa oo ay shacabkii kaceen, meeshay mudan yihiin baan dhigi lahaa. Waa intaa un baan ula jeedaa.
Waa tahay. Talooyinkan hadda aad sheegayso ee aad ku dalbanaysa inaad haddii aad ahaan lahayd reer Laascaanood aad qaban lahayd, maxaa kuu diiday hadda Soomaalinimo inaad ugu biiriso?
Intaan ku biirin kara waa ku biirin, laakiin inaan kasii iyagaan sii jeclaan lahayo maanta aan access usii yeesho intaas in kasii.